Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan akhyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan, ku soo dhowaada. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid ah, khiyaarta nala socotay, Yemen oo caawa gubanaysa kadib markii Israa'il ay ku weerartay diyaaradihii ugu badnaa. Waxaa la soo warinayaa dhimashada dad gaaraya 40 qof, dhaawacana waxa uu kor u dhaafayaa boqolaal. Sidaas waxaa sheegay kooxda Xuutiyiinta oo tilmaamay in weerarkii ugu adkaa ay la kulmayaan. Dhinacooda waa goodinayaan, digniin ayay jeedinayaan, waxna ay leeyihiin waxaan noqonaynaa kuwa aarsada. Meelo kala duwan iyo xarumo muhiima ayaa la weeraray. Dhinaca Israa'il goodin ayaa ka soo baxaysa oo waxay leedahay tillaabooyinka aan qaadayna waxay noqonayaan kuwa si dhaba u muujin karaa in aan ka aarsanno dhinacyada weerarka nagu soo qaaday. Waxay yidhaahdeen waxaan iba furnay dagaal jihooyin ballaaran taabanaya oo ka dhana kooxaha argagixisada oo jiritaanka nidaamkan ka soo horjeeda. Haddaba goobaha la weeraray maxaa laga yaqaanaa? Muhiim intee leeg ayay u lahaayeen nolosha deegaanka? Kooxda sare ee Xuutiguna maxay tilmaamayaan caawa mar haddii ay la kulmayaan khasaaro weyn oo lixaad leh? Warbixin dhinacyo kala duwan taabanaysa ayaan idin hayaa. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa duubay war kooban oo af Ingilish ku baxaya, islamarkaana digniintii ugu adkayd u jeediya dowladda Qatar. Waxauu yidhi: duqaynta aan soo qaadnay waxay ahayd mid kooban, jawaabaha aan bixin doonno way ballaaran doonaan. Inta aad argagixisada ku haysataan hoyga, waxaan bixin doonnaa jawaabo kulkulul oo idinka soo waaqsan. Ma noqon doonna kuwa aamusa, waxaan u dhaqmi doonnaa sida kuwa u dhigma weerarkii Sebtembar 2001-dii lagu qaaday Maraykanka, sida ay ula tacaamuleen kooxihii argagixisada iyo meelihii kala duwanaa oo ay gaareen. Waxaan qaadannay go'aan dhammaystiran. Qatar, waxba ha qaylinina, waad haysataan jawaab dhammaystiran, waana la sii wadaya, ayuu leeyahay. Israa'il kama garaabin weerarkii xalay ka dhacay Dooxa, laakiin hadda digniin kale ayaaba loo jeedinayaa Boqor Tamiim bin Xamed Alathani iyo dowladdiisa. Haddaba tani maxay ka dhigan tahay markii dhinacyo kala duwan laga eego diblomaasiyadda, siyaasadda iyo amniga gobolka Bariga Dhexaba? Waxaan sidoo kale eegi doonaa ra'iisul wasaaraha waddanka Qatar oo caawa isna dhankiisa goodiyey. Isagoo la hadlaya qaar ka mida warbaahinta reer galbeedka, waxa uu yidhi: jawaab ayaan ka bixin doonaa weeraradii ay Israa'il nagu soo qaaday, jawaabtaas oo noqonaysa mid u dhiganta tii Israa'il ay samaysay. Haddaba Qatar ma waxa ay markan go'aansatay inay dagaal la gashay Israa'iil? Dooxa weerar miyay abaabulaysaa? Suuragalsa ma tahay dowladaha Carabta xilliga ay dagaalami lahaayeen hadda in la joogo? Warka ra'iisul wasaaraha dowladda Qatar uu jeediyey oo ka kulul kii ay hore u jeedinayeen dhinaca diblomaasiyadda ayaan idinla wadaagi doonaa, iyadoo dhinacyadu doodaha ugu adag ee hadda bannaanka soo dhigayaan ay tahay hadallo weerar iyo weerar celin ah. Warbixin ayaan idinkaga hayaa oo aan barnaamijka ku faaqidi doonaa. Intaa waxaa raaci doona sidee khubarada ammaanku u falanqaynayaa waxa ka dhacay magaalada Dooxa, weerarka la qaaday, khasaaraha uu geystay iyo weliba sida loo fasirayo guud ahaanba adduunka. Trump yuu dooran doonaa haddii ay Qatar iyo Israa'il iswajahaan? Dowladda Sacuudi Carabiya waxay tidhi dhinac kastaba waxaan ku aragtinahay dalka Qatar, dhinaca u jihaysta ayaan ula jihaysan doonaa. Sacuudiga oo waayadii ugu dambaysa carbinaya ciidamo fara badan islamarkaana aad isu hubaynayay, haddaba waxaa la gaaray xilligii dagaalkii dhabtahaa la geli lahaa. Waa sidee caawa gobolka Bariga Dhexe oo gubanaya? Soo dhowaada akhyaarta nala socotaay, ku soo biiray YouTube-ka oo subscribe saara si aad macluumaad iyo warar kale aad u heshaanna halkan indhaha ku haya. Waddanka Yemen caawa magaalada Sanca ahayd waa gubanaysaa marka dhinac kasta laga eego. Diyaaradaha dagaalka ee Israa'il ayaa in ka badan dhowr diyaaradood oo aad u xooggan ku weeraray, waxaana hawada magaalooyin kala duwan oo Xuutigu ay gacanta ku hayaan ay ku sii daayeen ilaa iyo 30 bambo oo kala duwan. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray warar kala duwan oo ka imaanaya nidaamka Tel Aviv, islamarkaana ay ku sheegayeen in ay abaabulayaan weerar xooggan oo kooxda Xuutiga ay la kulmi doonto maalmihii ugu dambeeyey. Ilaa amni oo la hadlay telefishinka Alcarabiya oo Israa'iil ayaa horay hadalkaasi u sii daayey, laakiin hadda waxaa la leeyahay weerarkii ugu adkaa ayaa dhashay.
Dhimashadu 35 ruux ayay hadda gaaraysaa, 131 kalena waa dhaawacmeen. Waxaa ka mid a dad u shaqaynaya Xuutiyiinta, wariyaal lagu weeraray xarumo kala duwan. Nimankii Xuutiga ahaana hanjabaadyo kala duwan ayay caawa jeedinayaan. Telefishinka Aljasiira oo si gaara duqayntan wax ugu qoray islamarkaana ilo kala duwan la hadlay waxa uu leeyahay: wasaaradda caafimaadka ee maamulka Xuutigu waxay ku dhawaaqeen in la dilay 35 qof, halka 131 kalena ay ku dhaawacmeen duqaymo diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ka fuliyeen magaalada Sanca iyo halka loo yaqaano Aljawf. Sida ay sheegeen warbaahinta Xuutigu, weerarka waxaa loo adeegsaday 30 bambaano oo kala duwan oo hawada laga soo daadiyey, kuwaas oo ay tuureen ilaa iyo 10 diyaaradood, kuwaas oo bartilmaameedkoodu noqday 15 goob oo kala duwan oo ku yaalla magaalada Sanca iyo Aljawf. Haddaba goobaha la weeraray sida la xaqiijiyay waxa ay kala ahaayeen sidan: halka loo yaqaano Maqaasida oo ku taalla ama Tawjiih Manawi oo ku taalla caasimadda Sanca. Waxaa sidoo kale la weeraray xarumo warbaahineed oo ay ka mid yihiin wargeyska 26-ka Sebtembar ee Yemen, halkaasi oo wariyaal lagu soo warramaya caawa inay ku dhinteen. Lama sheegin tirada wariyaasha ku dhintay weerarkaasi. Xafiiska diiwaangelinta dadweynaha ee magaalada Alhazam ee gobolka Aljawf ayaa sidoo kale la leeyahay duqaymaha waa gaareen. Wasaaradda difaaca iyo weliba goobaha ciidanka ee u dhow buuraha agagaarka Sanca baa la yidhi waxay qayb ka noqdeen bartilmaameedyada diyaaradaha Israa'il caawa ay duqeeyeen. Bangiga dhexe laantiisa Alhazim iyo kaydka shidaalka oo ku yaalla gobolka Aljawf ayaa wararku sheegayaan goobaha diyaaradaha Israa'il ee caawa gaareen inay ka mid yihiin. Madaxweyne Mahdi Almashad ayaa ka hadlay weerarka lagu soo qaaday. Waa madaxweynaha kooxda Xuutiga ee waddanka Yemen. Xuutiyiintu waxay u dhaqmayaan sida koox dhammaystiran oo dowladda, laakiin ilaa iyo hadda ma haystaan aqoonsi buuxa oo dowladeed. Weerarkan waxa uu yidhi waxaa nagu soo qaaday kooxo innaga ladi nagu ah, uu Israa'il ula jeedo. Waxay heli doonaan buu yidhi jawaab u dhiganta oo aan si deg dega uga jawaabi doono. Afhayeenka militariga kooxda oo Yaxya Sariic lagu magacaabana waxauu yidhi waxaan ka hor tagnay inta badan weerarada, mana dhaafi doonno buu yidhi ciqaabtooda. Marka laga yimaado inta la qabtay bartilmaameedyada oo caawa laga hortegay, waxaa ka badan buu yidhi kuwa dhulka soo gaara ayaa yar buu yidhi, intii ugu badnayd waa laga hortegay. Xubno siyaasadeed oo uu ka mid yahay Xasim Al Asad waxa uu yidhi waxaa la beegsanayaa goobaha horumarka dadka, sidaa daraaddeed waxay u muuqataa in jawaab in la bixiya ay qasab tahay. Marka waa dhibaatadii ugu adkayd iyo khasaarihii ugu badnaa oo mar keliya kooxda Xuutigu ay qirteen in ay la kulmeen tan iyo markii bishii sanadkii 2023-kii 7-dii Oktoobar weerarkii bilowday ilaa iyo hadda ee dhulka Falastiin ka socday ay nimankan qaybta ka noqdeen Xuutiga. Waa weerarkii ugu adkaa oo ay la kulmaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu yidhi waxaan beegsannay xarumo iyo hoggaanka kooxda, qof kasta oo na soo weerarana waynu gaari doonaa, oo macnaheedu ma noqon doono inaan ka aamusi doonno ayuu leeyahay. Dadka weerarkan ka hadlay aad bay u fara badan yihiin labada dhinacba. Dhinaca Israa'il dadka hadla waxaa ka mid ah Israel Katz oo ah wasiirka amuuraha difaaca ee nidaamku. Waxauu leeyahay ciidamadeennu waxa ay ku dhufteen xarumo iyo saldhigyo uu ku jira buu yidhi cutubka warbaahinta kooxda Xuutiga. Tani waa fariin cad oo ah in gacanta dheer ee Israa'il ay gaari karayso meel kasta. Sidaa darteed cid kasta oo rabta inay adyad nala soo aado buu leeyahay, intii ay goorigoor tahay waa inay ka fakaraan oo aanay tallaabo soo qaadin. Ciidanka Israa'iil ayaa qudhooda hadlay taliska militariga, waxay leeyihiin waanu sii wadaynaa duqaymaha ka dhankaa Xuutiyiinta Yemen kadib markii aan dilna bay yidhaahdeen hogaamiyaal ka tirsan kooxda. Ujeeddadu waa in la cirib tiro weerarada soo noqnoqday ee halkaasi nooga imaanaya. Marka la fiiriyo duqayntan ayaa noqonaysa tii ugu weyneyd laga soo bilaabo 2028-dii bisha Agosto aynu ka soo gudubnay 2025, markaas oo la dilay ra-iisul wasaarihii kooxda Xuutiga Axmed Gaalib Arrahwi iyo 11 mas-uul oo kale.
Sida warbaahinta caawa ay tabinayaan, inta lagu guda jiray toddobaadkii lasoo dhaafay, Xuutigu waxay wadeen weeraro diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalo xooggan, laakiin Israa'iil ayaa ku baaqaysay in ay ka jawaabaysa arrintan. Caawa dibkii ugu ballaarnaa ayaa Yeman ka dhacay. Marka dhinac kasta laga fiiriyo, tire intaa leeg wakhti kooban inay Xuutigu ku sheegaanna waxay muujinaysaa sida Israa'iil ay weerar xooggan u qaaday. Israa'iil ayaa doonaysa mar keliya Carabta inay niyad jabiso. Marka la fiiriyo weerarkii Dooxa ka dhacay shalay iyo kanoo halkan ka dhacay, waxay u eg tahay marka weerarada inay yihiin silsilad abaabulan oo ujeeddadoodu tahay Carabta in lagu qabjabiyo. Laakiin jawaabtu waxay tahay, Carabtu ma ka jawaabi doonaan arrintan? Su-aashaas ayaa la isweydiinayaa. Ra-iisul wasaaraha waddanka Qatar ahna wasiirka amuuraha dibadda, ninka la yidhaahdo Sheekh Moxamed bin Cabdiraxmaan bin Jaasim Alathani, ayaa ku dhawaaqay in dowladda Qatar ay diyaar u tahay inay ka aargudatay Israa'il weerarkii shalay lagu soo qaaday gudaha magaalada Dooxa, halkaasoo lagu beegsaday saldhig ay lahaayeen ama guri ay ku shirayeen wafdiga ka soconaya kooxda iskacaabinta Falastiiniga ah, kuwaasi oo ka qayb galaya wadahadalka la doonayay in lagu soo afjaro colaadda magaalada go'doonsan ee Falastiin ka taagan. Haddaba Qatar waxay leeyihiin jawaab ayaynu ka bixin doonaa duqaymaha la inagu soo qaaday ee ka dhacay magaalada Dooxa, taas oo lagu bartilmaameedsaday hogaamiyaasha kooxda Xuutiga, kooxda ee Xamaas, buu yidhi. Ra-iisul wasaaraha ayaa u sheegay waraysi gaara uu siiyey telefishinka CNN in weerarkaasi uu dilay rajo kasta oo ku saabsan sii daynta maxaabiista ku harsan gacanta kooxaha Falastiin, waxna uu tilmaamay dhacdadaasi inay ahayd mid argagax leh oo taabanaysa hannaanka jiraalka dowladnimada iyo xasiloonida gobolka Bariga Dhexe. Waxaan dareemaynaa, buu yidhi, cara aan la soo koobi karin. Waxaa dhacay waxay ahayd khayaano iyo argagixin dowladeed. Ilaalada ammaanka ee Qatar ayaa ku dhaawacmay weerarka, waxayna ku jiraan, buu yidhi, xaalad aad u liidato oo halisa. Waa markii ugu horreysay oo dowladda Qatar ay tilmaamayso in weerarkii xalay lagu soo qaaday ay khasaare kala kulmeen. Sheekh Maxamed, wasiirka amuuraha dibadda, waxa uu intaa ku daray in Dooxa ay dib u qiimeyn doonto kaalinteeda dhexdhexaadinta iyo joogitaanka ee Xamaas ee Qatar, isagoo xusay in gacanka Carabta oo dhan ay hadda dareemayaan walwal xoog leh. Waa uu sii hadlo, waxa uu sidoo kale yidhi waxaa jiri doonta jawaab ka timaada gobolka oo dhan, jawaabtaasi oo hadda waa laga tashanayaa, la howlgalayaal kala duwan oo gobolka ka tirsan ayaana indhaha ku haya. Qatar waxay martigelin doontaa shir Carbeed oo iyo waddamada Islaamka maalmaha soo socda, halkaasi oo lagu go'aamin doono tallaabada xigta sida loo joojinayo weerarada Israa'il ay ka wado gobolkan, iyadoo laga soo bilaabo bishii Oktoobar 2023 ilaa iyo hadda lix waddan oo dunida Islaamka ah ay Israa'il weeraro ku qaadeen. Sidoo kale waxa uu leeyahay ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ku saabsan, waxaana weli la isku dayayaa, buu leeyahay, inaan ogaano haddii ay jiraan dad kale oo maqan. Waxaa jira, buu leeyahay, muwaadiniin Qatari ah oo xaalad adag ku jira. Marka waxa uu leeyahay weli baaritaano ayaa socda, xog dhammaystiran ayaan bannaanka keeni doonaa. Ugu dambayntii waxa uu ugu baaqay ra-iisul wasaaraha Israa'il in la soo taago maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICC, isagoo ku eedeeyay jebinta sharciyada caalamiga ah oo dhan. Netanyahu waxa uu buriyay, buu leeyahay, dhammaan xeerarka caalamiga ah, waxaana uu isku dayayaa in gobolka uu horseedo aafo iyo dagaallo aan dhammaan oo dhinacyo badan taabanaya. Markii ay Qatar intaa tilmaameen caawa oo ay hadalkaas sii daayeen, ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa isna cod soo duubay isagoo luuqadda Ingiliishka ku hadlaya, warbaahinta kala duwan ayuuna ku wareejiyey. Waxa uu leeyahay ha ogaadaan dowladaha Carabta, annaga jawaabteennu meel walba ayaynu ka fulinaynaa oo koox argagixisa oo naga dhana ay joogaan. Qatar waan u degnay, laba waddo oo keliya ayaa u furan, buu leeyahay. Waa mare in kooxahan argagixiso ay waddankooda ka saaraan ama in ay maxkamad geeyaan oo aan daawanno iyagoo maxkamadaynaya. Labadaasi waxaan ahayn annaga waa wadanaynaa, buu yidhi, howlgalladeenna mana joojin doono, taas oo ka dhigan in wixii hadda ka dambeeya Israa'il ay diyaar u tahay gudaha Qatar inay weerar kale ka fuliyaan. Haddaba telefishinka Aljasiira wax ku qoray, waxa uu leeyahay.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa digniin culus u diray dowladda Qatar kadib weerarkii Israa'iil ay ku qaaday magaalada Dooxa, halkaasoo lagu beegsado hogaamiyaal ka tirsan dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta Falastiiniga ah. Netanyahu oo ku hadlay muuqaal kooban isagoo af Ingiliishi ku warramaya, waxa uu warbaahinta u sheegay: "Waxaan leenahay dalkan Qatar iyo dhammaan dalalka hoyga siiya argagixisada, haddii aydan ka saarin waddankeenna ama aydan maxkamad keenin, innaga ayaa sidaasi samayn doonee ogaada." Isagoo xusay weerarkii ee 11-kii Sebtembar 2001-dii Maraykanku uu la kulmay, ayuu Netanyahu yidhi: "Maalintaasi argagixisadu waxa ay geysteen xasuuqii ugu weynaa ee ka dhaca dhulka Maraykanka tan iyo markii la aasaasay. Annaga 7-dii Oktoobar waxaan la kulannay 11-kii Sebtembar oo kale. Waxaa maalintii argagixisadu ay xasuuqeen dadkeenna oo u badan," buu yidhi, "kuwa aada u nuglaa xilliga la weerarayay." Waxa uu yidhi Maraykanku markii 11-kii Sebtembar 2001-dii weerarka la kulmay, waddamo kala duwan ayuu galay ilaa iyo markii ugu dambeysay hogaamiyihii ugu weynaa argagixisada la qaarajiyey, caalamkuna uu sacbiyey. Annaga sidaas ayaan samaynaynaa. Tallaabo kasta oo aan qaadno waa in loo sacbiyo oo la yidhaahdo Israa'iil argagixiso ayay beegsanaysaa, maxay caalamka noo dhaliilayaan, ayuu yidhi. Waxay ahayd in naloo sacabatumo oo dadaaladeena nalagu abaaliyo oo caalamku wax weyn noo qabto. Wuxuu yidhi weerarkii Talaadadii ka dhacay Dooxa ee lagu bartilmaameedsado hogaamiyaha kooxda wax iska caabinta oo ku sugnaa guri la deganaa, Israa'iil ma aysan shaacin natiijo rasmi ah oo halkaasi lagu geysto kooxihii la weeraray ay ka badbaadeen, balse shan qof ayaa wararku tilmaamayaan weerarkaasi in ay ku dhinteen. Israa'iil waxay la kulmaysaa tan iyo xalay baaqiyo kala duwan oo cambaarayna, taas oo ku saabsan dhibaatooyinka ay geysteen oo hadda aad u sii kordhaya. Akhyaartana la socota, warar kala duwan ayaa noo soo socda oo ku saabsan xogta ugu dambaysa Bariga Dhexe, meesha ay wax marayaan iyo xogahan oo kale wixii ka soo kordha. Fadlan si aad macluumaad buuxa u hesho, kusoo biir YouTube-ka oo subscribe saara. Waa Barrow idile, nabadgelyo.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar.